Dooni ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa subaxnimadii Isniinta 28-kii Oktoobar waxa ay ku qallibantay webiga Shabeelle, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyn. Doonida ku rogmatay biyaha webiga ayaa waxaa la socday duqa magaalada Beledweyn Safiya Xasan Cali Jumcaale, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifatax Afrax, la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle iyo dad kale oo shacab ahaa. Sidoo kale dadka saarnaa doonta oo gaarayay 20 ruux ayaa kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Waxaa la xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey duqa degmada Beledweyn Safiyo, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifatax Afrax iyo dad kale oo doonida saarnaa. Waxaa kale oo la xaqiijiyey geerida la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ciidamo ilaale uu ahaa. Sidoo kale waxaan weli geeri iyo nolol toona lagu haynin gudoomiyihii dhalinyarada ee degmada Shibis Guuleed Axmed Jabaase oo isna ka mid ahaa dadka saarnaa doontaasi. Magaalada Beledweyn ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle oo biyo dhigay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, iyada oo dadkii halkaasi ku noolaa ay ka barakaceen. Guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda Beledweyn ay tahay mid khatar badan, islamarkaana ay xaaladda uga sii dartay roobabkii ka da'ay xalay magaaladaasi Beledweyn. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ku dhawaaqay in roobabkaasi uu sababay in garoonkii diyaaradahu uu xirmay, islamarkaana xaaladdu ay kasii dartay. Guddigu waxa ay ku boorinayaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sida ay walaalahood u caawin lahaayeen, gaar ahaan ganacsatada ku nool Galmudug, Puntland iyo gobolada u dhow dhow, oo ay gaarsiiyaan gurmad uu ugu horeeyo raashin. Sundus Xasan, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.